Biledka Muqdisho geeg waliba si rasmi ah lahankihiri kulan doodeed lah ka bandhigay warbixin sanadeedka badqabka wardhaanada Soomaaliyeed oo ha qaban qaabidi SMSJ. Ustaad Faarax Nuur waliba isku mid yahay mas'uuliyiinta SMSJ iyo ururada kale ee warteelada Soomaaliya. Kulanka iyo kaalin weynka jeysidii dadka ha qaban qaabiyana qayb ka hay. Ustaadi, bal marka hore dhawaaw ee kulankan lamada maalmood may ku saabsanay wala ankuwiin ee isan kulankan han qaban qaabidan mee?
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulankan way baa ka saabsanayay lamada beri way baa bandhigaanay buuggii linka talagalay badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo June tii hore ilaa June tun walaay micnihii dhibaatooyin dhiyi, xadgudubyadii dhiyi yaa ka bandhigaanay. Marka intaasoo dhan ba ujeeddadu way baxaytay ini oo dadka iyo arrimogan saameeyaan, saameynta ka leh ini sheegna walaagii dhiyi oo ini walku qobadaan la fadaw. Marka way baa qabanay lama beri oo aan ka tala galaanay geekoona ini buugga la habandhika waana walaagay talooyin micnihii wada hadale la jeysada. Geekana way bahaytay tala guud oo micnihii oo ururada bulshada rayidka, saxafiyiinta kale iyo kulli micnihii inay iska kooyaan oo maaragtay oo laha bandhigka micnihii walaagay talooyin ee eedan weyn oo buuggaas micnihii walaa usaha qoray ka qoran micnihii talal ku jeysada oo sida inka fayla linku dow la fado. Marka cilada jarta way baahaytay oo besna qabatay dadkii oo fadaan ini dowladda heshee ku kooyaan oo wasaaradda faafinta markii la ku reeba bulshada rayidkana ninkoyta, laakiin wayba fadaanay dadka eedan khusayta arrimo micnihii baarlamaanka federaalka dadka ku tirsanay oo warfaafinta qaabilsanay maninkoyna isaga walba la xiriirnay. Wayba waa eeda micnihii wal una jeelaysan mahayn inay kooy waayaan. Booliiska saasoo kale wal una jeelna micnihii inay kooy waayaan. Marka iyo xeeraaleynta oo kale naftirshe. Marka dadkii howlas xoogga ka lahay baa meelo ku maqunay oo talooyinka inii la jeediyaa inii walku qobadaan la faday sanadka dambe. Marka intaan ku sheegana ini micni walaas oo kale aan suu rabaana dowladna linkanagadaana ini micni laku gabada micni howlilo qobada la fadaw oo ini la sax la fadaw howlo hoob la sax maalin walba journalistaarka way balin hay sida weelaan sida weelaan sida meelay shirkeena naskoy la faday inta haytay oo micni la ka sax la faday walaay khalad oo ku sheegaan oo su'aalo ka weydiiyo iyo naftirshoos ka saxan. Marka hoo iyo kooy waa micni dhibaato maartay hodhayna jidatee laka raadansadeen iyo diidan. Marka wariyaalka oo khaladaad suubiyaan leer wayba fadaan inay inta kooyaan oo micni saxaan walaay oo iyo naftirsho sheegadaan unuuna marka ogaano diiwaanka ka darsana, saxafiyiinta ku saxna, tababaran ka furno. Ho walaay tababaran baahan tababar lagu suubiyo, walaay oo micnihii doodo lagu suubi karo doodo lagu suubiyo. Marka muhiimadda way bahaytay geeka marka iyo shalayba inay buuggaas laha bandhigka walaa USA ka qoragna inay la saxa saxafiyiin hoob la era, bulshada rayidka, dowladda, intii kale oo khusayto ururada kale maaragtay oo howlun walka lahay. Marka taasa haytay marka ujeedada oon lahayn.
Ma emarkan ku horreeyay kulan noocan ee la qabado waa hadafkan Queen Lane waliba waa silin badbaadi badqabka wardhaanka Soomaaliyeed. Way deereen yaraan hadafkii la lahaa in wariyaalka waa wardhaanada Soomaaliyeed iyo sanabad ee suxur ku waraman magaalada ka maran.
Weli ma deeran waayo buuggan baa wal badan baa dhibaatooyin baa hadda ka jira oo laku daho wahay inay micnihi weli inay la saxan la fadahay. Marka dadka inay saxan la fadahay hooban kooyaan marka weli masaxa maasa doodana horle inteeganaadaas waryaalkana jidatee laka bogdhawe mar walba. Marka adan naftirkaa kumid ahayd dadka oo adoo walba injeysana sawirkoo meelo biyo le ku qaadas micnihii dhibaatada laka injeysadii haytay. Marka walaas dhan baa inay laka sax la faday walaas ma badeero korna. Marka intii kuma qunyin dadkii saxafada intii kuma qunyin weli ma deerin.
Waa haddii dowladda bareera diyaar inaan hayn inay saxaafadda hor surinta waan haddana gadaal aan maraaso binaanka dhibaatayaasa. Marka wala la gudbo mee ururada warteelada Soomaaliya iyo dadka khusay arrimaha warteelada?
Wasaaradda warfaafinta horta ma hadnagaan lamaadii bereba niila koyan haddana iyo fadaana nina horkahan oo micnihii booliiskii iyo micnihii iyo xeeraalintii iyo qof walba micnihii howl shaqo kala haya iyo baarlamaankii naftiisa horkahan oo micnihii markuu kala hadda sidan may ku hera ogaaw. Marka way baa fadaan ini oo kulamo kala weeldhana oo gooni ahaan gooni ahaan aan shirno. Shirkaas mayn kooy waaytan sida website ka cusmay mayn kooy waaytan in eran un dacwo kale unuba hadda dacwo qabno macnihii mayn kooy waaytan walaas in un eran. Marka taasaa muhiim ninga marka un hadda.
Waay ustaadi, fariintanka dambeeyta ama roonkeeda?
Fariintaan wayba waa micnihii ha isaxoy ha isaxoy qof walba inay isaxo jeelna. Dhinaga saxaafadda wayba fadaan khaladaadka iyo ku kooy washee Oo maalin walba lakatib dhawo inay micnihii ku heraan oo walsaxe micnihii dariiq maraan ooba dhibaato linjaysad inay ururadii hala xiriiraan unu doodahayno ooba micnihii anshaxii heshiye ka hirinta inay anshaxii waldhadaan la faday. Dowladdii ururadii kalena way balfaday iyo baarlamaankana way balfaday inay shirarkun oo kale ku waayaan. Marka taladaasa jeesada.